Cali Xasan layraa gadare dowxa degan ayaa ku xiga.
Haye.
Anigaygaas haddii doonaan ay soo doonanayaano ninkaygaa suufiga ehlulaahiga ee kitaabkaa saxda mooyaane wax kale ma Iyaga laftigooda ku dul akrinaya wallahi.
Ee diinta akhriyaya. Ha, kitaabkii bay diidayaan.
Ma ogola.
Waa
Aan ku Ayuub waxa loo cadaadinaya wax kale maaha. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati lasjudu liaadam baan ku dul akrinaa wallahi.
Wakaa.
Ma ogola gobolada waqooyi oo dhan kitaabkaasaanu lahayn. Waar saliga Nebi Maxamed iyo dikriga raxmaankan ku shaqaynaayo ehlulaahiganu ne.
Sax.
Waar ilmaad reer ehlulaahiganu ne nala qaata. Reer Sheekh Isxaaq way diideen.
Waay.
Ummadii kalena madaxtooyadii iyo maamulkii iyo systemkiina way qaateen.
Sax.
Ayuubna waxba kama dhegaysanayaan. Haddii Ayuub la dhegaysan jiray, waqtigii Ayuub la dhegaysan jiray way soo dhamaatay.
Oo waa warkay barakaysnaayeen.
Niman daalimiin haa.
Waa markay barakaysnaayeen ee guulaysan jireen.
Ummadda bini aadamka berigaa runtaanu sheegi jirnay, Isaaqow joog baanu oran jirnay. Haddii kale wallahi inaan nagu dul akhrinayo bilaahi tallahi.
Haye.
Wuxuu yidhi xaday sheekhulbeledka ninka Sabaroone baalkii ii sheeg, sheekhulbeledka Sabaroone ii sheeg ayaa waqtigiina Cigaal iscasilay 1997 buu iscasilay buu yidhi.
Haye.
Waan iscasilay, waan uga tegayaa buu yidhi. Kuwan qaar madaxweyne loo noqdona maayo. Markaas yidhi kitaabkaasaan kugu joojiyey buu yidhi, haddaan kugu joojiyo soo dhaafto ina Cigaalo in lagu waayo baa wallaahi.
Haye.
Dib u noqon fadhiisa ku kursi.
Haye.
Isaaq intaasaan hortaagnay.
Haye.
Waar ilmaadareyaal wanaagga qaata, waar kirbiirka iska daaya, waar ilmaadareyaal Isaaqii hore Isaaq caafimaad qabu haaye.
Sax.
Isaaq kalaa soo baxay.
Oo wuxuu yahay aynaan garanayn.
Soo mad garan.
Ha.
Waxa weeye in maadareyaal turaale ma jiro, ixtiraam ma jiro. Waad ogeyd oo xiday reerkan uu kasoo jeedo siduu u galaya waad ogeyd iyo abtigaa.
Sax.
Halow.
Waa lagu maqlayaa.
Waad ogeyd Sacad Muse siduu u galaya waad ogeyd.
Nacam.
Habar Jeclo oo kursiga intii fadhiisiisay Maxamuud Xaashi Cabdi intuu halkaas soo fadhiistay yidhi kuwii mucaaradkaabaa nooga dhow.
Ha.
Oo awooddii dowladda intaan ku fadhiisanaan ku muquuninayba kuwiiba maanta nooga dhow.
Sax.
Waarniyo xeda ciilkan iyo xeda dhibaatadan aad ummadda u qabtaa.
Ha. Faraweyne.
Haddaad u qabtay maxaad berigii horeba u sheegi weyday? Awoodda ma markaad qabsatay ayaad xeday ummadda awoodoodii iyo ciida xeday tagaska iyo cashuurta waxaa ku siiyey tagaska iyo biilka ina baxo ummadda Somaliland.
Waa run.
Oo cashuur bixiya albarni anaga iga kula hadlayna iyo sultaanka halkaa fadhiya wallahi.
Waa run.
Soo xasaanti maaha?
Ha.
London anagoo joogna iyo Canada Alberta anagoo joogna cashuur bixiya albarni.
Nacam, nacam.
Cashuurtaanu bixinaa, xaq baanu u leenahay inaanu hadalno, runta kuu sheegno.
Sax.
Because tax paid baanu nahay.
Sax.
Soo xasaantay maaha?
Ha.
Waxa weeye war ilmaadareyaalo waa la xishoodaa, war ilmaadare ummadda waa la kala qabtaa. Cid imika Sultaan Dubad qaalo waa malaha laba idaacadood oo kale atunba xaqa ku adima, waa saddex idaacadood, waa adiga iyo mid gadar jooga iyo Baabulaahi.
Sax.
Iyo adigoo leenka xida inii soo gala.
Sax.
Cid xaqii sheegaysa.
Sax.
Reer Sheekh Isxaaq waxa ka waayey.
Ha.
Suuratu Huud waxa ku jirta Ilaahay markuu qoomkiisa u digaya, qoom Caad u digaya, qoom Huud u digaya, qoom Samuud u digaya, qoom Luud u digaya, ee xeday asxaabul Madyan u digaya, qoomu Muuse u digayo.
Ha.
Wuxuu Ilaahay ka waayey, uu Ilaahay wuxuu leeyahay alaysa minkum rajulun rashiid. Waxaan ka waayey nin kale ato idhaa war waxa Ilaahay inoo soo diray waa xaq. Markaasaan halaaqnay buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waanu halaagnay halaag. Dulmiga waa la isku halaagaa.
Waa run.
Qooqa waa la isku halaagaa.
Waa run.
Kibirka waa la isku halaagaa.
Waa run.
In maanta macluul sheegay idaacadda Baabulahi baan ka hadlayay.
Sax.
Waan soo qabsaday.
Sax.
Wa yowma Alfurqaan baan ku yidhi waa maalintii xaqii baadilka Isaaq ku kala baxay.
Sax.
Ina bixi waxaan isku seeganahay waar waad ogeyd Ayuub buu kabaha la dulmaray oo Awal buu la dulmaray oo xaday ciidagalyaha Habar Yoonis buu la dulmaray oo Habar Jecluu la dulmaray oo Dhulbahantuu la dulmaray oo Murisangeli buu la dulmaray oo cid kastuu la dulmaray.
Sax. Sax. Sax.
Wax kale waxyaab meeshan aniga waxba iguma samaynin, aabahayna waxba iguma samaynin, faamiligaygana waxba kuma samaynin.
Sax.
Nimanka Ayuubow shaabadda ku dhuftay dee Ayuubkaasi iyo aflagaadadaasuba yani taasan sano ka hor baxay.
Sax.
Laakiin kibirkaan diidaya, kibirka waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala bil Ramadaan baynu ku jirnaa, dad muslima xalaal lagu dhalay baynu nahay.
Ha. Sax.
Waxa weeye qofka markaad la hadlayso discibliin iyo akhlaaq lagula hadlay leedahay.
Sax.
Soo cadfaantay baa?
Ha.
Nidaam lagula hadlo qofka bini'aadamka ee muslimkay, haddaad madax tahay iyo haddaan lahaynba qofka si lagula hadlaa jirta.
Sax.
Ta kale dagaalka aad dagaalka uu kaba sii weyna ina bixi dagaalkan imika uu soo geliyey eday dagaalka maaha Dhulbahanti iyo Daaroodkan iyo imika xeday sa qan imika qaylinaya cabanaya ah.
Sax.
Ina bixi wuxuu bad buu isku galo, baduu isku galay waxa weeye albaabadii raxmaanku isku fura dagaalka.
Ha. Sax.
Halow.
Ha.
Albaabadii raxmaanku isku furay, because bal ninkaa u furisa markuu khudbadeynaya kibirku afku saa u taagaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبليكم أيكم أحسن وهو العزيز الغفور. الذي هو إلهي هدب سلطان دبا قالوا خلق أبوري فوق خلق أبوري سبع سماوات، تضب السماء استل سارن بو أبوري. Haddaad eegi lahayd inaad bixo min khashyi raxmaan, abuuridda raxmaanka, bal qiimada celi inaad aragto wax dildilaaca ama ila ila waadiga qoorta sidaa u taagayey, kibir sidaa u taagayey, yanqalib waxa kugu soo noqon doona araggaagii oo dhiban oo daalan oo ilmeynaya. 10 jeer baan u sheegnay, nin wax dhegaysanaya maaha. Ilaahay wuxuu yihi: "Fas'aluu ahla aldikri in kuntum laa taclamuun." War dadkiina cilmiga iyo aqoonta la weydiiya. Waarina bixo, 10 jeer baan kuu sheegnay, ahlu dikrigii baanu nahay, bashii Xaaji Cabdi Ismaaciil baanu nahay, oo tii Xaaji Cabdi Ayuub baanu nahay, oo tii Sheekh Isxaaq bin Axmed baanu nahay. Waar in maadarayaalow, dadkiina daalimiinta ee Isaaqa daalimiintow, dadka ehlullaahiga wax weydiiyanayo.
Sax, maasha.
Ina bixi waa qaldan yihin. Annaga maxaa ku laganaya? Ma jannatul maawa mise jahannamo nagu tuuraya?
May.
Ina bixi kibir buu dadka ku haystaa. Hargeysa kibir buu ku haystaa. Burcad kibir buu ku haystaa. Ceergaabo kibir buu ku haystaa. Berbere kibir buu ku haystaa. Caguhu dhulka saa ugu qaraacayaa. Ilaahay markuu Fircoon la hadlayay wuxuu ku yidhi, ma taqaantaa? Uu kibir cagaha saa cirkaasu saa u eegayay kibir dartii. Markaasuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala: "Ina fi dalika lacimratan liman yakhsha." Waban qabanayba. Faxashara fanaada faqaala: "Ana rabbukum alaclaa," buu yidhi. Anu waxaan ahay, buu yidhi, reer Bani Israa'iil iyo xeday firaacintii meesha joogayo ilaahiini sarreeyey. Markaasuu Rabbi qabtay subxaanahu watacaala isagoon cidna ka yaabay, cidna ka baqanayn. Ina fi dalika lacimratan liman yakhsha. Waa aayadaa inagu sugan kitaabka Qur-aanka iyo wuxuu ka hadlayo reer Sheekh Isxaaqo. Cid waan toobaysaa ma jirtaa? Waa bilo Rabadaan, annagaa inagu dul akhriyay. Ma jirtaa cid waan toobaysaa? Muusow, ina fi dalika lacimratan liman yakhsha, aayadaa kugu sugan haddaad iimaan leedahay. Wallaahi inayn idaacadani joogsanayn inta Suldaan Dubad qaat oo tabaabulaahi joogsanayn oo tasxiday Gadar joogtay, saxiday Xasan Cali Dilqi joogsanayn, in idaacaddaas mar kasta ay ku adimayaan Suldaan Dubad Qaliya Baasha Cabdi Kabare. Waa ballan.
Maasha Allah.
Muusow, Muusow, sidi sididaada mooyaan durdhacaaga hubso.
Maasha Allah.
Waa ballan inaan Muusow adiga oo bisad ka yar ka baxda qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oon reer Sheekh Isxaaq dhibaatada u geysatay iyo dhulbahantii Somaliland aanu kaa dulqaadno.
Maasha Allah.
Fastajabna lahum wanajaynahum min qabli wakadalika naji lmuminiin buu Ilaahay Suuratul Ambiya ku yidhi.
Maasha Allah.
Sidaasaan uga dulqaadna dadku marka kufrada, kurbada iyo dhibaatadu taabato. Saasaan uga soo dulqaadaynaa.
Maasha Allah.
Ilaaha boqorkaa ehlullaahigaasaan ku jirnaniyo.
Maasha Allah.
Waynu ka dulqaadaynaa dhibaatadaa wado ninkaa daalinkaa ee ummadda qasab ku haysta ee rag badan oo Isaaqa assassination. Cali Gure muxuu yidhi markii doorashadii u ciidan ku jiray? Annagu Allahoo kalaa tol ka baqnaa, ina bixi kama baqna buu yidhi. Ina bixi jabhadda isagaa nagu yimid, SNMta anigaa qoray. Wuxuu yidhi dadka qaar baa u haysta buu yidhi ina bixi hadday ka hor yimaadaan inayna magaalada Hargeysa joogeyn. Waa hadal weyn hadalkaas. Eegda. Waa wixiisi xilka lahaa iyo assassination iyo personal political assassination iyo intaasoo nin oo Isaaqo maxda hawada ka saaray. Eegda. Suldaan Dibqalow, waa laga fadhiisan laayay. Isagaad imika iska dhaaf, inankiisi yaraa waad arkaysaa.
Laga fadhiisan kari laayay.
Ummadda ku hayaad arkaysaa. Haa, hablahan ciidagale ee Garxajiisa maalin kasta qaylinaya, war dadku miyayna dad bila'aadan? War Hargeysiya dadkii Isaaq ahay nasabka xagay maray?
Adeerow.
War ummadda in la kala qaban jiraa.
Baashow, kuwan maaragtay adeerow, ciidamada leexsan ayaan maalin nambarkiisa kuwii inanta garaacay dee yaa nambarkiisa soo hela. Waan garaaco, sameecaddan dadka u geliyaanoo aaladda ku jira dee. War waxaanaa samaynaysaan waa maxay buu ayaan ku idhi. Wax ma kuu sheegaa buu yidhi. Dadkii hadli jiray ee dagaalami jiray Hargeysa ma joogaan. Dabadeeto markii ay garteen ilay meeshay ku jiraan imika way nagula jiraani ayaa la soo qabsada. Way ii dhaarteenoo dee waxoodii xilka lahaa ma garanaysaa. Hargeysa waad iman doonta marunbad cagaa soo dhigi meeshaanu kala diray ay arkayaan.
Markay sidaa ku leeyihiin. Haye haye.
Eeg dee codkii bay dhegaysteen oo ile meeshay ku jiraani.
Kii aan qabtay ee aan dadka soo dhex dhigay. Yay la hadleen. Waan aalad ba dhex dabaalanayso hadalkii duul.
Haye.
Oo sheekadaadu dad Hargeysay noqota.
Waay.
Dee waa kuway soo qaraacay qaar Jibriil Abakar waraa. Wuno maxaad naga rabtaa? Wanugu caddo waad iman doontaa Hargeysa. Ya.
Waay.
Dee dadkii un baan u tashay misaan ku waad aragtaa Hargeysa sida lagula hadlay inankii inamadii yaraa xundhurta qoyanaa ciidankii leexsanaa ay maanta leeyihiin Hargeysa kuma noola nin hadlaya nin wax iska celiya toona. Saan doonanu ka yeelaa bay idhahdeen.
Waa dee way u gaadhayo.
Halkaasaan soo geliyay adeer.
If rug baad sheegtay.
Waan u soo geliyey. Intaan garaacay telefoonka saa uga garaacay. Yaan samaacaddana u soo geliyey.
Waay.
Dee aaladii unbaan dadkii yidhi dhegaysta markaasa halow yaa waad aragtaa inuu xaaraan ka dhergo maqan yahay.
Ayo waxa weeye because qofku markuu waxa la yidhi deyn kugu raagtay inaad leedahay baad moodaa moogta. Waxa weeye ninkan waa bal dee ciddii wax cunaysa laha iskaba cunta baanu saaxaynba.
Haye.
Weligeed taytar Somaliland iyo wallaahi bilaahi tallaahi macal Somalilandta aynu ku wada garaadsanay ee haday aanu aragnay. Beri baa baryaha qaarkood waxaan islahay oo aniga waxaan maxaad yani dadku maan guran jirin.
Waa garta.
Warniyo waxa doontaba ha kaba cuno qofku. Laakiin durduriskan yani iyo dhibkan iyo dhibdhaatadan dadka lagu sameynayo. Imika yani madaxweynayaashii hore maxay samayn jireen? Yani dadka kibirna kuma xeli jirin.
Dee ninkani madaxweyne adeer maaha, waa dib jir. Ninkani waa nin dib jira adeer dee. Adeer ninkani waa gang.
Qaniyo
Waa Columbus, waa Colombia. Colombia nimankan drug dealerska sooma adag ee dowladaha ka adag. Waa Colombia weeyaan adeer, waa drug dealer ninkani. Gaanka drug dealerska gamekeedu yaqaana. Ninkani waa drug dealers.
Waa dhab. Ninkan waa
Wallaahi oo billaahi inaadan soconayn maamul buu yaqaanaa amase maamul baa loo doortay. Markaad inan Biixi anigu arko waxaan nimanka drugska iibiya unbay hor yimaada iyo gameka ciyaaraya.
Kelmadan hawada casaatee Baabullahu yidhaahdo maalintii la doortay baan kusoo saaray moogti. Meel halkaas anagoo fadhinay baan ku yidhi markaasaa niman Habar Jecli iyo niman kaloo Isaaq ah markaasaa sacabkaa loo tumay markaasaan ku yidhi hawada casaanaysa. Mid Dhulbaanto Xasan Ugaasaa soo kaco aanu saaxiib nahay.
Haye.
Markaasuu yidhi waa daashow hawada casaanaysa kelmadaasi way nagu cusubtahay maxaa soo kordhay? Waxaan ku yidhi Isaaqaa sacabka tumaysa maad arag.
Ayaa waxba
Wallaahi uu jooga Jaamac baa laydhaas laynkaan kuu soo gelin doonaa. Wuxuu yidhi waa niyo nimankii maxaa ku dhacay? Soo kan albaabka loo xidhay Isaaqii sacabka u tumayey.
Wakaa.
Waxaan ku yidhi aqoon darro waa iftiin la'aan baan ku yidhi. Yani qofka marka aad garanaynin inaad yani dameer dhaan raacday aad iska noqoto. Waar wallaahi ina bixi garanaysaa baan ku yidhi rabbi baan ku dhaaftay Somaliland ta ka dhacda hadday bari iyo galbeed xeday hawadu casaan weydo ay afarta baynajoog ka dilaaci weydo. Ilaah Nebi Maxamed wejigiisa karaamayaan ku dhaaftay inaan been sheegay.
Sax.
Tii baa dhacday ninkii Dhulbaantay ku soo noqday.
Sax.
Wuxuu yidhi waar Isaaq iyo afarta baynajoog ka dilaacay nin kastaba dhinac ka ooyayo dhinac kastaba ka yaaban yihiin.
Haye.
Ayaa dhacday oo nin Dhulbaanto Xasan Ugaasa nimankana aad baan saaxiibnay nimanka Dhulbaantada.
Waa garta. Waa garta.
Dabeedna wuxuu igu yidhi waryaha kelmadda hawada casaatay maalintii lagula fadhinay buu 5 sano ka hor ila inaanad been sheegin. Tan kale buu yidhi xeday maanta kuu sheegayaaye halkaa rag badan baan ku fadhino niman badan oo Isaaq aan ku fadhiyo Dhulbaanto.
Haye.
Markaasuu yidhi waartee nimankiina Habar Yoonisay annagoo nalagula dul kufay buu ku yidhi nimankiina ciidagelya Habar Yoonisay baash xeday dagaalkan. Sakaaradii budka la kulatay uma noqonay baasha ciddii lagu foorareen hubka loo samaystay Taiwan laga soo qaaday albaabka la doonayay ila Garxajis kuwii dhaqaaqi weyne waxaa la doonayay af Burcaynta laga rido Ceerigaabo laga rido Hargeysa laga rido gebigooga baxday hawada laga saaree.
Sax.
Iyaguna fiistay saa uga saareen moogti.
Sax.
Inaadeer ta kale gari Ilaahay bay taqaantahay markayn haddaba exday Garxajiska iyo exday kusoo noqono. Inaadeer caddo gudu xidhay.
Haye.
Nin reer baa doortay.
Waa run.
Uu xidhay. Bal nafsiga adduunyada berigii hore nafsiga waxaa sidi jiray baa la yidhi diin. Iminkana haad baa sidaa.
Waaye.
Cadceedu intayna dhicin ayaad helaysaa nafsiga.
Waa garta.
Berigii hore laakiin 50 sano kadib iyo 30 sano kadib buu iman jiray moogta inanka inankiisa.
Waa garta.
Ninkii marka la soo daayo carro Dhulbahanta dagaal ku qaaday ayuu telefoonkii ina cadda guda telefoxaday bc waa online waa haryaha waa iga qabo telefoonka. Har caqligaagu suu yahay baase waa bal ninkii shalay tolaad ku exdaad xidhay.
Ma dheera ku tuurtay.
Caqligaagu suu kuu siiyey. Ha.
Nin Cadda Gudayo dee guddidoodii ganacsaminta halkaas soo fadhiistan bay ku yidhahaan dagaalka lagu qaaday Dhulbahante. Anigu kuma jirna ilmaadreya.
Sax.
Awqala Ayuubina inta soo fadhiistay bay yidhahaan kuma jirna anigu.
Waa run.
Ah, because wax walba taariikhda qorta.
Waa run.
Nin walba siduu kuugu xaday, yani kuugu lisay unbaad ugu hambaynaysaa.
Sax.
May fahantay? Marka waxa weeye, waadiga arkaya hablaha Ciidagale maalin kasta dhibaatada loo geysanayo, waadiga arkaya waxa qaylinaya, waadiga arkaya dhibta loo geysanaya, inankiisa yara authority iyo powerful uu siiyey. Bal waayada ha u taga Dhulbaanta inankiisa yar haddaba. Intuu inama yaro Ayuuba ku doonay intuu yidhaa ha gurtaan. Iisoo gura suldaanow.
Ha.
Wallahi inaad dhicis naga helayna baxo iyo bilaahi tallaahi baan kuri. Ilaaha Nabi Maxamed wejigiisa karaameeyaa ku dhaartay, waa bisha Ramadaan, dhicis naga heli maysid. Anaa runta ku sheegay.
Maasha Allah.
Way maqlayaan macalayibku.
Waa gartay.
Wallahi inay dhicis naga helin iyo bilaahi tallaahi.
Baga.
Runtaan ku sheegaya.
Baga.
Waa go'aankaa u qaatay suldaanku.
Baga.
Maalintu title ka tagana wuxuu yidhi suldaan anigaaba suldaan oo beelda hor taaganay. Isaguna Muuse Biixi Cabdi buu noqonaya, aniguna Suldaan Aamin Suldaan Faarax baa noqonaya.
Wallaahi waa runtii.
Jaaniskaa la isla sugaya, ula baa la iskugu tukubaya.
Sax adeer.
Nin walba wuxuu galabsaday oo laga jaraya, wallahi inuu adduunyada ka tegin iyo bilaahi tallaahi.
Sax.
Sax doona ha sheegto. Soo xasaantay maaha? Hello.
Ha, waa lagu maqlayaa.
Ah, marka waxa weeye niyo dhibta meesha taagan waa ninkani, waxa weeye dadka wuxuu doonaya inuu cadaabo u samaysto, cadaabo. Nin waalina Hargeysa joogi jiro, markuu qaadku soo dhaco uu ka gobo buu oran jiray cadaabo noo samaystay.
Sax.
Marka kiilooga helana markaasuu oran jiray waar iminkay qabowdo, iminkay bilaa buuq noqotay buu oran jiray. Markuu ku kacsanya bilaajaadu yahay wuxuu oran jiray cadaabo noo samaystay moogti.
Sax.
Ina Bixi wuxuu doonaya inuu cadaabo dadka u samaysto.
Oka.
Inaad
Ah, ma jasaakallah khayr adeer, jasaakallah khayr.
Haa, marka waa bisha Ramadaan, waxa weeye wixii xaqa Suldaan Dubad Qaala waynu ku adimaynaa.
Waa ku adimaynaa adeer, ku adimaynaa.
Xaq baad ku taagan tahay wayax, xaq baad ku taagan tahay, wayahdiyaka siraad almustaqiim buu Ilaahay Nabi Maxamed ku yidhi, xaq dariiqii xaq ahaa baad ku taagan tahay.
Sax.
May fahantay?
Ah.
Qof maskiina oo walaaladeena oo dad waddanka inala leh oo inala joogay shalay toban 1960gii markay geynayeen Isaaq oy la cararayeen walaaladeed baan u tegaynaayo caynkanoo Muqdishoaan tagnaya Soomaaliya. Kan aabihii buu ahaa Suldaan Garaad, kan aabihii buu ahaa jooga. Inaadan ta kale sidee doonaysa in wada lagula yeesho? Cali Khaliif Qaliil baad ogey. Waar dastuurka fura, waar dadaynu wax wala lahaano, waar ilmaad rayaan, waar sideebay Isaaqu doonayaan in wax loola yeesho? You need yani dadkan inaad weydiisaan macaan Sultaan Dubad Qaalow, bal weydiiyo qoryaxare ku weydiiye. Bal sidee doonaysaa?
Adeerow.
Shalay tolaad ku haysa iska taga.
Adeerow, si intaan isugu yeedhay baan su'aal weydiiyey anigu.
Haye.
Waxaan ku uri beerihii darafyadu inalama joogaan.
Haye.
Gabooyana inalama joogo.
Wadhab.
Isaaq baynu wadannaa.
Waaye.
Ilaa iyo 10 awow Isaaq baan ahay baan ku uri, meel kama soo galo cid kale.
Wadhab.
Bal aniga i qanciya. Dabete markay aniga i qancisaan, nimanka dee waxaan ku qanciyaanu la tegaya.
Waaye.
Bal anigiioo ah beelaha darafyada ama Samaroon baan iska soo qaadaya ama Harti baan iska dhigaya. Waxay naga aaminsan yihiin.
Waaye.
Bal i qanciya oo waxay iga qancisaan Somaliland.
Waaye.
Adiga cadow baa ku wato, waanu ku naqaan bay idhahdeen. Waxa Isaaqa neceb baad jecesha. War ma ninba isneceb baa ku Ile hooyadayna waa Isaaq, anna Isaaq baan ahay, aabahayna waa Isaaq, hooyadiina waa Isaaqe.
Waaye.
Nin isnacay, nin isneceb xaggaad ku aragta?
Wadhab.
Nimankii aniga i qancin waaye oo la dhashay oo Baashe Ayuub oo xadiis iyo suuradadii Ilaahay soo dejiyey u akhriyay qancin waaye. Ma nin Dhulbahanta ama Samaroon ama Ciisaa bay qancinayaan?
Maya, ma qanci karaan.
De wata aan la yaabay.
Sidee doonayaan markaa in wax loola yeeshay?
De eeg, eeg adeero,
Ilaa raggu waa adiga lilo, waa adigoo kale.
Eeg, markaad tiraahdo wareedhe, waxani ma qaran baynu ka dhignaa mise qoys Isaaqa baynu ka dhignaa ayaan ku uri moogte. Haddii ay qaran tahay waa inaynu badda dhignaa, inayna cidna ka sheegan oo ninka Samaro markuu doodo kula doodo aadan meeraalaysane u qirtaa wixii khaldan.
Waa dhab.
Aad tirahdo waniyo waanu khalade, saynu u toosinaa, oo aad talada siisaa dee.
Waay, waa dhab.
Waxay qaar ku odhanayaan adan meeshan xinjiraan u qubnay.
Xinjira bal waa yahay inaadeer kelmaddaa mujaahidkaan doonaya inaynu dul istaagnay. Bal Isaaqu ciday ku soo jihaadeen iyo ciday mujaahid ku noqdeen. Mujaahidku waxay leedahay diintaa ka hadasha oo axaadiis baa ka hadasha oo xeday siirada rasuulka ka hadashee. Mujaahidka waxa la ydhaa bal hayn dul istaagna maanta. Halo.
Ha, wad wad adeer, waa lagu maqlayaa.
Bal waaye meeshay kusoo jihaadeen iyo ciday jannada ku gelayaan. Bal caddeeya in adeero bal ha noo sheegaan.
Sax.
Rag waanu isdilnay la geray meeshay kusoo jihaadeen. Jihaadka waxaa la yidhahdaa wayowma Alfurqaan, maalintii xaq iyo baadilka muslim iyo gaaladu kala baxay buu Ilaahay u bixiyey wayowma Alfurqaan. Dagaalkii Badar buu ahaa oo kii Uxud buu ahaa oo wayowma Xunayn buu ahaa, dagaalka Xunayn, oo intaasoo xeday dagaal oo aad Nebi Maxamed u bixiyeyba. Waar Isaaq oo maanaha waalan buu yidhi miscadan baa laga heesaya.
Waa garta.
Kelmadda mujaahidka la yidhaahdo sharaftana ha ka qaadina. Yowma Alfurqaan buu Ilaahay yidhi, maalintii Beder ee malaku Jibriil iyo malaa'igta kala soo dhexday soo degeen. Maalintaas uu Xamsa xeday mataqaanta Xamsa bin Cabdilmutalib jihaaday. Uxud buu ahaa, Muscab bin Cumeer baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa xeday yani asxaabtii rasuulka khulafaa raashidiin baa ka mid ahay. Maalintii xaq iyo baatilka gaal iyo muslimka ee dunida leerka loo shiday ee yani tiirkii ugu horreeyey loo taagay dagaalkii Badar buu ahaaye. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam labada gacmood kor u taagee. Oo maalinta waqtigaas waxa la yidhaha waa jihaad oo yani waxa la yidhaha waa yani waa mujaahid.
Sax.
Waa mujaahid baa la yidhaha. Laakiin bal cidaad kusoo jihaadisteen iyo gaalada layseen iyo xeday dhidibarada islaamka aad u taagteen iyo halka reer muslimka aad ka bilowdeen. Bal Isaaqow sheego waxaad tirahdaan dagaalkii Badar baan ku jirnay, kaa waa nii ogola haddaad sheegtaan oo tirahdaan mujaahidiin baanu waxaan nii ogolahay wayowma Xunayn, waa nii ogolahoo xeday suuratu Tooba ka sheekeynaysa, waa dagaalkii nabigu xeday mataqaantay asxaabta macalka carartay in yar few people asxaabi khulafaa raashidiin ba ku saartay.
Sax.
Yani mataqaantay Uxid baa dhacay, yani waadii Khaalid bin Walid dhabarka uu ka jebiyay asxaabtii rasuulka kuwii buurta xeday Uxid kuwii halkay jooga.
Sax.
Muscab bin Cubayr wax lagu aasaa la waaye waa asxaabtii rasuulka kuwii ugu qaalisanaa buu ku jiray ee Madiine soo muslimiyey for Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Waa garta.
Bal meeshaad mujaahidnimada ku qaateen iyo taytarka cidda Isaaq oo kay xadee ku qaateen iyo dadkan adlayseen aad leedihiin xadee mujaahidiin baa dhahay. Waanu isdilay dowladdii Maxamed Siyaad Barre la geray.
Sax.
Daarood iyo Isaaq baa isdilay la geray.
Sax.
Bal ciddaad ku soo jihaadeen iyo ciddaad xeday mataqaantay mujaahidiin aad ku noqoteen iyo taytalka halkan cidda ayna siisay.
Sax.
Adeer qucur baad gorod gudaysaane iftiinka u haday Daawada.
U soo baxay. Sax.
Oo xeday xalaal iftiin baa la qashaaye. Dadkana waa dad Soomaaliyeed. Dhaqaalaha Daaroodka iyo kuwa Isaaqa iyo kuwa Hawiyaha iyo kuwa kilinka shanaad jooga iyo Jabuutida maanta la arkayo baabuur kalaa taasaa isku wada dhex maraa.
Sax.
Shanta dhoon buu noqonaya dhaqaalaha Daaroodku, ka Isaaquna shan dhoon buu noqonaya, uu baabaaya. Labaduba way baabaayaan, ka Hawiyuhuna uu baabaaya.
Sax.
Because balaayo waxa diinta waxay ku leedahay baruuriya baruuriya qurmisa.
Nacam.
Waar iska gaara.
Sax.
Waar qofkii qabta, qofkii khaldan haddii la qalban waayana halala dagaalamaha laga soo horjeesa.
Maasha Allah adeer.
Inaadeer waxa weeye dhaqaalihii business baa jira. Daaroodka dhaqaalaa naga dhexeeya, business baa inaga dhexeeya, hantiyaal baa inaga dhexaysa, dad aynu kala maarmayna maaha.
Sax.
Afxuma colaadna waxba kaagama tarta, nabadna way kaa kaxaysaa.
Sax.
Waa ilmaadareyaalow, ummadan ummad aynu kala tegayna maaha. 800 oo sannadood baynu Daaroodka wala deganayn. Waa layse soo dilayay. Ogaadeen iyo Habar Yoonis baa geel kala qaadayay.
Sax.
Dhulbahantiya xeday Habar Jeclaa geel kala qaaday. Waa layse soo dilay, waa layse soo mariyey, hawadaa casaatay. Waxaan ku yidhi iftiinka ha loo baxo.
Maasha Allah.
Dunidii baynu joognaa, weli aakhiro maynu gaadhine. Qolkan madoow aad ku jirtaana Isaaqow ka soo baxa.
Sax.
Ummadda Nebi Maxamedna ha inaga nabad gasho. Hadday xeday Daaro tahay iyo hadday Hawiye tahay iyo hadday ummadda kale Nebi Maxamed tahayba. Waar Isaaqow afkiinaa dheer ummadda harkii naga nabad galo. Oo ummadda Nebi Maxamed iska daayniyo.
Maasha Allah.
Haddii laynaga gardaraya annagaa shafkaynii qaraacaya baa odhan doona waad gardaranteed Daaroodoo joog.
Wakaa.
Waar adeer Hawiyow joog.
Sax.
Waar ummadda xeda kale joog.
Sax.
Waar waxa weeye dulmi baa lagu socdaaye isqabta Isaaqow ina bixiyo ummadda ka fadhiisanayo.
Waayaada waay.
Ha. Ina bixi ummadda ka fadhiisiya.
Waay, Waay.
Wuu qaldan yahay. Haddii loo sheegay iyo haddii aan loo sheeginba.
Sax.
Muhiimadii waxa weeye aniga personally aniga iyo Sultan Dubad Qaal iyo ragga xeday aragtidooda iyo visionkooda iyo aragtidooda fog tahay. Waxba anagu kumaanu samayn, isaguna personally shakhsiyan waxba naguma samayn.
Sax.
Laakiin ragoo kibirka waa lagu kufaayataa hala ogaada buu.
Sax adeer.
Aniga bixi u kibraya.
Waa sax.
Kibirkana waa lagu jabaa.
Sax.
Dadkuna inay isqabtaan baa wanaagsan.
Sax.
Waxa weeye Ha joojiya dhibaatada.
Maya,
Hadduu joojin waayana rag bay iska arki doonaan.
Maasha Allah.
Adduunyadana rag baa ku nool buu yidhi. Maxamed Siyaad Barraa laga hayaa markii Etoobiya haaf aynu qabsanay, Dirib Dhaba iyo Herar iyo Hawaasna habeen dambaan haya uu yidhi. Kuubiya Raashiyaanku afarta biilaja inta waxaa la marya qayliyey. Ay sidaa lagu soo dejiyey Kuubiya Raashiyaan iyo Midowgii Sofiyeeti. Ayuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, war maxaa Soomaaliya waxaan ka waayay buu yidhi, alla iimaankaa ka qaadee. Nin kalaato idhaa war adduunyada rag baa ku nool. Muuse, adduunyada rag baa ku nool, inaad runtaa ku sheegay wallah. Waan ku naseexanayna wallahi cadiim. Wanaag buu rag ku leeyahay wanaag. Nin ninka adag, ninka aaminsan, anu ma aaminsan reer baa reer ka adag. Nin Wallahi dad Ilaahay ka sheegay imika soo halka kuma joogo.
Ma aaminsanay anbe.
Soo nin Isaaq iyo nin Isaaqa ma tiid. Habar Jecle Ayuub ka adag anu ma aaminsanay.
Waa runtee.
Habar Yoonis oo la idhaahdo waa nimankii iimaanka lahaa ee libaaxyada ahaayo ayaa Ayuub ka adag.